Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtidba. Fideogan saaka waxaan ka sameynayaa laba wajiile. Laba wajiile ummadda ku dhex jira, diintuna waa ka hadasha. Laba wajiile waa qofka afna kugula sheekaysta, afna kaaga sheekeeya. Waa qofka waxna kuu sheega, go-aankiisuna meel u yaallo. Waa qofka ama walaalka aad ka dhigato ama saaxiibka ka dhigato ee ballan kastoo kula galo kaaga baxa. Waa qofka only saaxiib kugula ah inuu wax kaa qaado iyo inuu sirtaada ogaado iyo inuu ku baabi'iyo, kuuna qoslaya oo markuu ku arkaba ku dhahaya walaashaa, walaalkaabaanahay, walaashaabaanahay, maxay ahaytooy, faamiligaagaanahay, saaxiibkaabaanahay, dariskaagaanahay. Shayb kasta ayuu qofkaasi ka soo baxaa, ma garatay? Xitaa qofka aad wada nooshihiin buu noqon karaa qofka laba wajiilaha ah oo Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay. Markuu kaasii socdana wax kaasii sheega, markuu kuusoo socdana wax kuusoo sheega. Midda kaleete, laba wajiile baadida midbaa qofbaa kula daydaya, daalna kaa badan oo aan jeclayn inaad heshaa daa'in abidkaana. Maxay ahaytoy, qof waxaa jira maanta oo dhan iska dhigaya inaad hor raba, kuu sheegaya inuu kula wax walba kula jecel yahay, inuu horumar inaad gaarto kula rabo, inuu wax kasta kula rabo, inuu maxay ahaytoy, laakiin deep down qalbigiisa jecel inaad ka hoos marto, inaad baaba'do, inuu asagu kaa kormaro. Qof waxaa jira bini aadmiga ilaa qof kale uu ku maqan yahay ama qof kale uu baaba'o, asagu inuu fiicnaado iyo inuu kor aadi karo midna aan dareensanayn. Waxaan ka hadlayaa waxa ay ka soo dhex baxaan dadka aad jeceshahay. Qalbigiina fura, indhihiina fura, aada u taxadara. Ma fahamte? Qofka afka uu kugula hadlayo iyo actionkiisu kala duwan yahay aadu barta. Laba wajiile iska ilaaliya. Laba wajiile markaad adigu u baahato time kuma hayo, waa busy. Markuu asagu laakiin kuu baahdo, wuxuu rabaa inaad daacad u noqotood adigu halkaa u taagnaato. Laba wajiile markuu kaa tago wuu ku caayaa, wuu ku xumeeyaa, ilmahaagu wax ka sheegaa, lifekaagoo dhan buu baabi'iyaa, dhulkuu ku dhigaa, wuu ku yasaa. Markuu ku yimaadana asagoo ku use garaysanaya, kuu isticmaalaya inuu ama ninkaaga yahay ama walaalkaa yahay ama ehelkaaga yahay ama saaxiibkaa yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinkala hadlayaa laba wajiile. Laba wajiile waa kuu sheekeeya kaa sheekeeya, waa kula jira kaa jira, waa qof aad jeceshahay ood u haysatid inuu ehelku yahay. Waan idin baryayaa, laba wajiile waqti badan ha iskaga dhuminina. Haddaad aragtaan qofku mar kasta inaan horumarkaaga ku farxaynin, inaan horumarkaaga deep down waad fahmi kartaa, qosol beena uu kuu qoslaya, habaayo, isla minute maskaxdiisa waxay ka fakaraysaa siduu wanaaggaaga xumaan uga dhigi lahaa, siduu kuu cabsi gelin lahaa, siduu kuu argax gelin lahaa, siduu ilmahaaga wax kaaga sheegi lahaa, siduu lifekaaga kuu baabi'in lahaa. Mar alla markaad horumar gaaristiraada, laba wajiila labada lugood inuu kugu dhagu rabaa. Wax alla waxaad hoos ku taagnaan lahayd oo asagu kaaga kornayn lahaa buu isku dayahaya. Ma garatay? Laba wajiile haddaad u malaynaysin banaanka inuu ka yimaado, banaanka kama yimaado. Laba wajiile waa qofaad jeceshahay oo noloshaada og oo noloshaada u ogolaatay. Bannaan marka u baxana adoo ku caayaya iyo waxaad dhashay iyo noloshaada iyo reerkaaga dhan ayuu dhulka ku dhigaya. Maxay kala og tahay goofey? Maxay kala og tahay? Yaa aqli maleh, xargii lagu xirxiraa ilay keensanaysaa ee ku leedahay. Ma garata? Goofey qalbi ma qabta. Goofey waxa waaya maskax ma jirto, qof maskaxda goofka empty awaa. Ma garata? Xargii lagu xirxiraayo ayadoo wadata la inta imaanaysaa, xargii lagu xirxiraayo ayadoo wadata, taasna doqon waaya, maxay kala ogtahay? Ma fahamta? Inta lagu yimaado ayaa waxaaga tartiib aqli aqli in lagaaga qaata la rabaa. Aqli aqli in lagu ridda lagu istaaga, lagu leeyahay soo bax goofeydiyaan soo maraynaa. Ma fahamti? Markaasaa adi naftaada iyo ubadkaaga iyo shilinkaaga duf inta laysku dhammaysto, eber layskala dhigo, ayaa hadhowna lagugu caaya, lagu xamanaya. Markaad u baahatana laba wajiile wuxuu ku yidhahdaa maa dhaqaalaysatid, maa yeeshid, maa samaysatid. Hadda asagaa ku dhacay oo wax walba kaa qaato, aqli kaa use gareeyey oo kugu soo galay ehelnimo. Waxaan idiin sheegayaa marka, laba wajiile waa laba qof oo isku jirto.
Laba wajiile waxaad ku fahmi kartiin, laba wajiile mar walba dhulku ku dhigahaya uu ku yasahaya. Laba wajiile mar walba wuxuu jecel yahay waxaaga inuu qaato, wixiise markaad u baahantana waad caayanta. Laba wajiile ilmahaagu wax ka sheega. Laba wajiile mar kasta halkaad ka xuntoo ku tusiya, halkaad ka wanaagsan tahay kuma tusiyo. Laba wajiile mar walba wuxuu jecel yahay culays inuu korka kaa saar adan qaadi karin. Laba wajiile kuma farxo wanaagaaga iyo wadajirkaaga. Laba wajiile wuxuu kaa tusaa halkuu reerkaagu ka xun yahay, halkuu carruurtaadu ka xuntahay, halkaad adigu ka xuntahay. Wanaagaaga ma arko, waayo laba wajiile waa qof rabbi iyo rasuul aanan aqoonin oo qaa'ina, afna kuugu qoslaayo, afna midisaa kuugu jaraayo labada lugood. Oo gabdhaha Soomaaliyeedow, laba wajiile haddaad u malaysan inuu meel dheer ka yimaado, laba wajiile meel dheer kama imaanin. Waa faamiliga ku qabo, waa faamiliga aad ka dhalatay, waa dadka aad saaxiibka latood ku xiran tahay. Ka tasho laba wajiile, waqti badan yuu kaa dhumin oo kuu qoslay. Laba wajiile waa qof ku jira faamiligaaga, dhinacu rababa ha ahaadee, oo aad kalsooni iyo adigu wanaag ku xasu iyo rasbagto u hayso iyo xushmad, asaguna xumaantaada iyo sida kuu baabi'in lahaa iyo sida dhulka kuu dhigi lahaa ku talinayo. Waqti fara badan xaasid iyo laba wajiile iyona kaa dhammaan. Laba wajiile wuxuu kaaga baahan yahay markaad naxariis u samaysood siiso, doqonnimo umaleeyaa. Wuxuu ku yidhahdaa doqontii goofay tii aan kasoo qaadano, waxay kala ogtahay ma jirto. Ma fahamti? Mar alla markuu waxaagana kaa qaato ayuu cayna kuula fadhiistaa. Laba wajiile wuxuu isku dayaa gurigaaga inuu kula maamulo, shilinkaada inuu kula maamusho, reerkaaga inuu kula maamulo. Nafta xabiib buu isaga kaa dhigaya. Irid markuu kaaga baxo ama aad u baahantana, xumaantaada meel walba soo dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed, iska ilaaliya laba wajiile. Wejina waa kugula hadlaya, marku kale kaa tagana weji kale ayuu ku tusinaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, cadowgiina garta. Qofka laba weji Ilaahay hooyadii ku dhashay hadduu yahay, waa inaad xiriirka u jartaa. Waqti baa kaaga dhumeeya, meelna ma gaarisaad. Laba wajiile go-aankiisu waa labada lugood inuu saa kuugu dheganaado oo aadan meel gaarin, oo aadan dadtaada ka tashin, oodan carruurtaada ka tashin, oona reerkaaga isku toosin, oodan lifekaaga noloshaada isku toosin. Laba wajiile go-aankiisa dhulka waa inuu kugu hayo, saa kugu masaxo dhulka. Aqli baana kugu dilaya, financially buu kugu dhibayaa, waxaad culaysaadan hayn buu ku saaraya, xumaanta reerkaaga ku tusinaya, xumaantaadoo ku tusinaya, hadal xun buu ku leeyahay. In the same timena ehel wuu ku qoslaya, ehel buu isaga kaa dhigaya. Laba wajiile waxaaga intuu qaato reerkaaga baabi'iyo ayuu ridda afka kale markuu saa kaaga jeestana wuu ku caayaya. Male laba wajiile weji male, diintuna waa ka hadasha. Iska ilaaliya qofka markuu idiin soo socdana warka iyo xumaanta idiin soo wada, adigana kugu sheegaya xumaan iyo waxaan jirin iyo war inuu adiga reerkaaga baabi'iyo oo uu dhulka kugu hayo oo cabsi iyo maxaad qabsan kartaa, ma adaa gaari wadi kartid, maxaad qabsan kartaa, ma adaa gaari kartid, ma adaa gaari wadi kartid, ma adaa kan yeeli kartid, ma adaa saan dhihi kartid, ma adaa kanaa lagu yeeli, kaasaa kugu dhaco haddaad aniga kan cabsi iyo argagax iyo terrorize inuu kugu haysto rabaa. Laba wajiile, laba wajiile dhulka inuu kugu samo ayuu rabaa, oo niyadda kaa dilo, oo qalbiga kaa dilo, oo ilmahaaga xumaan kaaga sheego, oo reerkaaga xumaan kaaga sheego, oo adiga qof xun kaa dhigo, oo dadka qof rababa jiraba iyo qof wax ku falayaa toon uusan jirin. Laba wajiile qofkaasoo kaa dhigaya. Marka ummadda Soomaaliyeeday, especially gabdhaha Soomaaliyeedu, laba wajiile haddaad u malaynayso qof bannaankaaga imanaya, bannaankaagama imanayo. Waa dadka aad aamintay, amba ha kula dhasheen, amba ha ku dhalaan, amba ha ku qabaan, waa dadka aad aamintay, saaxiib ha kula noqdaan. Fakara qofku, fakara, fakara, indhihiina fura calaamadaha laba wajiilaha. Markaad adigu wax uga baahato, culays iyo aflagaado iyo wuxuu canaan ayuu dhagaha kaaga naaraa. Markuu adiga wax kaaga soo baahdana, si fudud buu kaaga qaataa. Laba wajiile ilmahaagii reerkaaga kuu tiltilmaama. Laba wajiile asagoo wax kaa sheegayaad bannaanka ka maqashaa. Saaxiibna ma ahan, wanaagna ma ahan. Qof intaad la sheekaysatay bannaanka aad warkiisa ka maqasha, ama adiga kugu soo jeesto sidii ilmo yar inuu ku yaso, ku canaanto, wax kuu sheega raba, ama intuu waxaaga kaa qaato, waxaada ma dhaqaalaysato ku dhaho, ma garat, ama carruurtaada mar walba xumaantooda ku tusiyo iyo reerkaaga. Laba wajiile gurigaaga markuu soo dhex fadhiisto, carruurtaada iyo gurigaagu saa u fiirinaya, kulama sheekaysanayo. Iska ilaaliya laba wajiile, waa midi dhul taalla, ma garat. Laba wajiile waa sakiin biyo ku jirto.
Saasuu kuu jaraya, mana arkaysida, wuu kugu dhex qarsoon yahay. Waxaan idinkala dardaaramayaa waqtigiina iyo timekiina iyo noloshiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiina, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, laba wajiile inaydan isagaga dhuminin ood iska ilaalisaan laba wajiile. Laba wajiile waa xaasid. Calaamadaha lagu gartana waxaa ah, laba wajiile markuu ku yimaado gurigaagii, carruurtaadii, reerkaagu ku maqan yuu fiirinahaya, wuu ka warramahaya, shaqo kaluu kaala sheekaysta male. Laba wajiile dhulkuu ku dhigaa, inaad xuntahay buu ku tusiyaa. Laba wajiile waxaagana waa kaa qaataa. Markaad aduu hadhow wixiisa warsatidna, wax ma dhaqaalaysato iyo wax ma yeesho iyo macno iyo magacyuu kuugu yeeraa iyo cay. Laba wajiile wuxuu ku yidhahdaa waxba ma qabsan kartid. Wuxuu jecel yahay waxaaga inuu asagu qaato, wax ku qabsado adiga, laakiin waxaaga wuxuu jecel yahay inaad maxay ahayto. Markaad tirahda waxbaan qabsanaya, wuxuu ku yidhahdaa ma qabsan kartid, geedaha dardarina ka joog. Laba wajiile waa xaasid, waa midi dhultaalo. Qayrkaa uuna kaa reebaya, maskaxduuna kaa qabsadaa, dadka maskaxdu ka qabsadaa, maskaxdu kaa kantaroola. Please, lifekiina laba wajiile hadduu ku jiro ka xorooba. Horumar idinma gaarsiinayo bartaa intuu laba wajiile lifekiina ku jiro. Horay ma soconaysin, timekuu kaa dilayaa, wuu ku kantaroolayaa, horumarkuu kaa dilayaa, maskaxduu kaa dilaya, carruurtaadii aduu isku keendaraya, reerkaagii aduu isku keendaraya. Qofkuu rababa ha ahaado, waan idin baryayaa, laba wajiile bannaanka ka istaaga, garta laba wajiile iska garto, iska tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.